Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. 3da bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid a Washington oo go-aansatay inay dagaal la gasho Zelenski, islamarkaana sheegaysa in ay tahay khasab in la bedelo, iyo Raashiyaanka oo arrintaasi aada uga faraxsan. Ingiriiska iyo Faransiiskana waxay fashiliyeen qorshe ahaa in xabadda lagu joojiyo si ku meel gaara dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine oo Maraykanka iyo Raashiya ay gadaal ka riixayeen. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah haddii xabad joojinta magaalada Gaza ka dhaqan gashay 19-kii bishii January ee sanadkani ay fashilanto, maxaa kalento oo dhici kara? Israa'iilse maxay ku waayi kartaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaaba qodobka koowaade. Ilaa iyo markii maalinimadii Jimcada ahayd hadal muran ah oo saxaafadda ay goobjoog ka ahayd uu dhex maray labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ukraine, Zelenski iyo Trump, iyagoo markaasi dhex fadhiya Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana la rabay in la saxiixa heshiiska macdanta ee u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Ukraine, ayaa waxaa la leeyahay wixii markaasi ka dambeeyey madaxweyne Trump wuxuu aada uga carooday sidii loola dhaqmay. Wuxuu ka carooday ayaa laleeyahay saddex waxyaabood oo madaxweyne Zelenski uu ku dhaqmay inta aysan bilaabaninba wadahadalada. Waa midda koobaad, wuxuu madaxweyne Trump ka carooday ayaa laleeyahay in madaxweyne Zelenski uu u muuqday nin kibir badan, islamarkaana rabay in heshiis macdan uu ka dhex raadiyey mid amni. Arrinta kale intee uu ka xanaaqay waxay ahayd in uusan usoo labisanin sidii loogu talagalay ee madaxweynayaasha ay u labistaan ee u yimid Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka isagoo fanaanad caadi iska qaba, una eg qof aan madaxweyne wadan ahayn ama aan la kulmaynin qof muhiim ah oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Arrintaasi oo madaxweyne Trump uu u arkay inay tahay in hoos loo dhigay qiimihiisa, islamarkaana la yasay oo sidii loogu talagalay oo madaxweynayaasha caalamka inay usoo labistaan ay ahayd aan loo soo labisanin. Arrinta saddexaad ee madaxweyne Trump uu ka xanaaqay ayaa waxay ahayd ayaa laleeyahay sida uu ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance, ninka lagu magacaabo Zelenski, oo ahayd si ka baxsan hanaanka diblomaasiyadda. Saddexdaasi waxyaabood waxa ay keentay in nimanka hadalka uu ka taataagmo, iyadoo Zelenski khaladaadka kaleento uu galay ay kamid ahayd laleeyahay in uu mar walba Trump oo hadlaya hadalka uu ka jarayay, arrintaasoo diblomaasiyan aan sax ahayn, oo sida isgaarsiinta ama communicationka uu sheegaya ay tahay inaad qof ka dhagaysato, markuu hadalkiisa dhammeeyana wixii adiga aad damacsan tahay ama fikirkaaga markaasi aad soo gudbisato. Haddaba iyadoo arrintaasi Jimcada laga soo gudbay ayaa madaxweyne Trump iyo kooxdiisa la shaqaysa waxa ay rabaan ayaa laleeyahay inay meesha ka saaraan Zelenski, waxayna sii sheelaraynayaan iska horimaadka labada nin ama labada wadan u dhexeeya. La taliyaha dhinaca ammaanka waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Michael Waltz, oo xalay hadlay, waxa uu sheegay in America ay ku adkaan doonto inay la macaamiisho Zelenski, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inuu meesha ka baxo oo ciddi kalento oo lala macaamili lahaa meesha la keeno. Dhanka kalento, madaxda reer Yurub ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay ku kulmeen magaalada London, waxayna mar kalento sheegeen inay ka rab taagan yihiin madaxweynaha waddankaasi Ukraine, iyadoo shirka uu ka qayb galay waxa uu sheegay wax walba oo loo baahnaa shirkaasi inuu kasoo helay. Labada mas-uul ayaa waxaa laleeyahay waxa ay fashiliyeen xabad joojintii la rabay inay halkaasi ka dhaqan gasho, waa waddankaasi Ukraine, oo ay wadeen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Raashiya. Sida ay kusoo waramaysa wakaaladda Faransiiska, iyadoo kasoo xiganaysa wasiir reer Ingiriisa, London iyo Baris waxay fashiliyeen xabad joojin la damacsanaa in bishaan ay ka dhaqan gasho waddankaasi Ukraine. Wasiirka dhinaca ciidamada ee waddankaasi Ingiriiska, Lord Pollard ninka la yidhaahdo, ayaa maanta oo Isniina waxa uu sheegay in wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska ay soo jeediyeen xabad joojin kumeel gaar ah oo laga dhaqangeliyay waddankaasi Ukraine, arrintaasi oo uu soo jeediyey madaxweyne Macron maalinimadii Axadda ahayd ee shalay ahayd. Sida ay kusoo waramayso wargeyska lagu magacaabo Times ee kasoo baxay waddankaasi Ingiriiska, labada nin waxay isla go-aansadeen in xabad joojin kumeel gaar ah ay dhaqan gasho, taasoo ugu yaraan hal bil dhaqan galaysa, kabacdina labada dhinac ay soo horfadhiisan doonaan. Mar hore ayaa ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Keir Starmer ay sheegeen inay soo jeedinayaan xabad joojin muddo bila socota oo waddankaasi Ukraine ka dhaqan gasha.
Sida ay kusoo waramaysay jariidada reer Faransiis ee caanka ee lagu magacaabo Le Figaro ayaa waxay leedahay xabad joojintani in la joojiyo weerarada labada dhinac ay isdhaafsanayaan ee dhinaca cirka iyo dhinaca badda, iyo sidoo kaleenta in la joojiyo beegsiga labada dhinac ay iska beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan midda enerjiga iyo korontada, kabacdina wadahadal lagu dhawaaqo. Wadamo isbahaysi laa wadankaasi Ukraine ayaa waxay shir ku qabsadeen magaalada London si ay u muujiyaan taageerada ay Kiyef u hayaan iyo inay garab taagan yihiin, iyagoo markaasi aaminsan in Kiyef laga difaacayo amniga reer Yurub, iyo sidoo kaleenta sidii loo soo xoojin lahaa difaaca dhinaca wadamada reer Yurub ay leeyihiin, iyaga oo sheegay in ay Maraykanka mar walba taageersan yihiin, laakiin loo baahan yahay in meesha laga saaro hadalkii taagtaaga ahaa ee labada madaxweyne ee Trump iyo Volodymyr Zelenski dhex maray, kaasoo keenay in siyaasadda labada wadan ka dhexaysa ee cirka isku shariirto, iyadoo culays ka saaran madaxweynaha wadankaasi Ukraine uu mar kale soo cusboonaaday, iyadoo hadda laga wada hadlayaba inuu meesha isaga tago. Shirka marka uu dhammaaday, madaxweynaha wadankaasi Faransiiska jariidada ka soo baxda wadankaasi Faransiiska ee Le Figaro waxa uu sheegay in Baris iyo London ay soo jeedinayaan xabad joojin hal bil socota, taasoo ah in xabadda la joojiyo, gaar ahaan weerarada dhinaca cirka iyo badda. Waxaa kalento oo laysla qaatay in wadamada reer Yurub ay siyaadiyaan maalgelintooda dhinaca gaashaandhigga ah, oo meeshii uu ka ahaa markii hore 3 hadda la gaarsiin doono 3.5 markii loo fiiriyo wax soo saarka guud ee wadamadaasi ay leeyihiin ee loo yaqaano GDP-ga. Waxaa kalento oo ay sheegeen in ay siyaasadda waddankaasi Maraykanka ee ku foorarta wadahadalada wadamada Ukraine iyo Rushiya iyo dagaalka sida loo dhammaystiri lahaa ay qasab tahay in reer Yurub iyo Kiyefba ay weji ku yeeshaan. Dhanka kalento, wadankaasi Ruushka waxay sheegeen haba yaraatee inaysan xilligaani diyaar u ahayn inay xabad joojin kumeel gaara ay galaan, loona baahan yahay in xabadda ay si toos u istaagto ama dagaalku uu si toosa u socdo. Dhanka kalento, wadankaasi Ruushka waxay sheegeen in reer Yurub haba yaraatee aysan kala hadlaynin wax ku saabsan wadankaasi Ukraine, oo arrintaasi ay kala hadli doonaan madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump iyo kooxdiisa la shaqaynaysa, oo hadda sida u muuqata ay isku aragti ka yihiin sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalka wadankaasi Ukraine. Inta badan muxaliliinta iyo falanqeeyaasha caalamka waxay aaminsan yihiin haddii wadankaasi Maraykanka uu joojiyo taakuulada u siiya wadankaasi Ukraine, oo hadda ay suuragal tahay in la joojiyo, in Ukraine aysan sii wadi karin dagaalka oo si kama dambaysa ay u joojin doonto. Dhinacaasi haddii aan aadno marinka Gaza, waxaa aada looga cabsi qabaa in dagaalka uu mar kale dib usoo laabto, iyadoo xabad joojinta ay ku ekayd 1dii bishan aynu ku jirno ee saddexaad 2025, markaasi uu wejiga koobaad uu dhammaanayay, ayna ahayd in mar hore la qaato tallaabooyin ku saabsan sidii wejiga labaad uu u bilaaban lahaa. Haddaba iyadoo saasi ay jirta ayaa waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxay u diyaargaroobayaan dagaal kama dambaysa oo ay ku qaadaan dhinacaasi magaalada Gaza, iyadoo wadahadaladii ka socday magaalooyinka Dooxa iyo Qaahira ay u muuqdaan in aysan miro dhal noqonin. Dhanka kale inta waxaa la leeyahay golaha amniga ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa hadallada ay ka xumaadeen, hadallo taagtaag ah iyo hadallo cara ah ayaana isdhaafsadeen. Kadib markii Netanyahu uu sheegay in dagaalka uu dib u bilaaban doono, ayaa taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta wuxuu sheegay in arintaasi ay khatar ku tahay dadka Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ay ku hayso, dad horlana ay dhiman karaan, iyadoo sidoo kaleentana madaxa Shabaag iyo madaxa kooxda Musaadka loo yaqaana ay sheegeen in loo baahan yahay wadahadalada in lagu laabto, halka wasiiro ka tirsan Netanyahu dowladdiisa ay sheegeen, halka wasiiro ka tirsan maamulka Netanyahu ay sheegeen in dagaalka oo lagu laabtay ay tahay xalka keliya ee Xamaas lagu jebin karo. Xamaas ayada waxa ay sheegtay xalka keliya ee dadka ay haysata ee bannaanka ugu soo bixi karaan inay tahay in wadahadal la galo, haddii kalenta dhimashada ay sii badan doonto, kullina la wada khasaari doono. Dhanka kalenta, dadka dadkooda la haysto ayaa waxay mudaharaadyo ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil gudaheeda, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la filayaa maanta oo Isniina wafdi uu hogaaminayo u qaybsanaha arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweyne Trump, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, in uu tegi doono magaalooyinka Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan magaalooyinka Qaahira, Dooxa iyo Talaabiib, halkaasi uu iskala dabqaadi doono. Waxaana la rajeynayaa inuu culays saari doono labada dhinacba si wada hadallada ay u bilowdaan.
Witkoff waxa uu soo jeediyey aragti uu leeyahay waa inay xabadda istaagtaa bisha Ramadaan oo labada dhinac ay qaataan xabad joojin, kabacdina Xamaas ay sii daysaa kalabar dadka ay haysato, kabacdi markay bisha Ramadaan dhammaatana la bilaabo wadahadalada marxaladooda labaad. Arrintaasoo Xamaas ay diiday oo ay sheegtay in heshiiskii lagu gaaray magaalada Dooxa 19-kii bishii Janaayo ayna kasoo gudubnay uu ahaa mid dhammaystiran, loona baahan yahay in asaga la dhaqangeliyo oo aan loo baahnayn haba yaraatee in wax kalento oo aan kaasi ahayn la googoobo ama la raaraadiyo. Haddaba Xamaas waxay leedahay waa in wejiga labaad la aadaa. Waxyaabaha kalenta ee ay ka hadlayaan Witkoff iyo Israa'iiliyiintana waa waxyaabo xilligoodii lasoo dhaafay oo heshiiska ayaa asala ayay leeyihiin. Israa'iiliyiintu arrinta ku saabsan in hal bil ay xabadda istaagto, gaar ahaan bisha Ramadaan, oo maxaabiista kalebar lasoo deeyo, aad ayay ula dhacsan yihiin. Waxayna leeyihiin maxaabiist kalento oo Falastiiniyiina ayaan annagana sii daynaynaa oo aan ku bedelanaynaa kuwa Israa'iiliyiinta. Waxaa la leeyahay ilaa 76 qof oo qaarkood ay meyd yihiin oo ay dhinteen ayay Xamaasiyiinta gacanta ku hayaan. Israa'iilna waxay leedahay bishan waa in lasii daayaa ugu yaraan 35 ka mida, halka 35-ta kalentana gorgortan kalenta laga geli doono. Dhanka kalento, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Lieberman, ayaa waxa uu ku qaaday weerar afka waddankaasi Masar. Waxa uuna sheegay in Masar aysan daacad ka ahayn sidii xabadda looga joojin lahaa magaalada Gaza, xalna looga gaari lahaa. Waxa uu yidhi Masaarida markay ay ka hor imaanayaan aragtidii madaxweyne Trump ee ahayd in dadka reer Gaza meesha laga saaro, waa ay qaldan yihiin. Wuxuuna soo jeediyey maadaama Siinay ay tahay meel u dhow magaalada Gaza in ay Masaarida furaan marinka Rafax, dadkan ay halkaasi ay tagaan. Waxa uu yidhi marka ay Masaarida la dagaalamayeen aagga Siinay kooxda loo yaqaano Daacish, aad ayaan u taageernay. Sidoo kale inta taakulada uu Maraykanka siiyo waddankaasi Masar qayb ayaan ku leenahay, waxaana diyaar u nahay deymaha lagu leeyahay waddankaasi Masar in aan qayb kamida ka qaadana sidii looga bixin lahaa. Ayagana loo baahan yahay dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan inayna dhaafiyaan. Arrintaasi Masaarida waa iska diideen, waxayna sheegeen xal walba oo sheegaya in dadka Falastiiniyiinta laga rara magaalada Gaza inuu yahay mid aanan ka suuragelaynin dhinaca Masaarida ama uu yahay mid dulmi ah oo Masaarida aysan dulmigaasi haba yaraatee ka qayb qaadan doonin, sida uu hore u sheegay madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Siisi, oo sheegay dadka reer Falastiin oo meesha laga saaray inay tahay dulmi aysan Masaaridana ka qayb qaadan doonin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar waxa uu sheegay in ay xalka u arkaan laba dowladood oo halkaasi laga dhiso, maamulka magaalada Ghazana loo dhiibo dad Falastiiniyiin ah oo reer Falastiin oo keliya ay halkaasi maamuli karaan, Masarna aysan hadda diyaar u ahayn waxaa ka socda gudaha waddankaasi Falastiin inay soo farageliso. Berita ayaa la filayaa magaalada Qaahira in hogaamiyaasha wadamada Carabta ay ku kulmaan, halkaasina waxaa lagu guddoomi doonaa soo jeedin ay kasoo shaqaysay waddankaasi Masar oo ku saabsan in magaalada Gaza la dhisi karo iyadoo dadka Falastiiniyiinta ay degan yihiin. Soo jeedintaasi oo taageero ka helaysa wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddankaasi Urdun, lana rajeynayo wadamada Carabta inay taageero buuxda siini doonaan. Guudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaare, intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.